Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka ah ee janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan haddii goyno weydmana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo saraakiil sare oo ka socota dowladda Itoobiya kula shiray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Fariin ay xambaarsanaayeen ayay la wadaageen. Xogihii ugu dambeeyey kulankaas ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale qaybta ka ah barnaamijkeena faaqidaada waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble Midowga Yurub ayuu kulan kula yeeshay xubno ka socday xafiiskiisa ayuuna ku qaabilay. Xogta la xiriirta waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duqa Muqdishona amaro culus ayuu duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno tabinteena tooska ah ee faaqidaada wararka ah ee janalka Libaaxyada Geeska ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragti dhiibo. Aynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aan ka haqabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan habboon, saaxiibyaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca barnaamijkeena faaqidaada wararka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ku daawateen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kula shiray saraakiil sare oo ka socotay ciidamada Itoobiya ee dalka Itoobiya ka yimid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulankan gaarka waxa uu kula yeeshay saraakiishan ka socotay dowladda Itoobiya qasriga madaxtooyada maamulka Jubbaland. Saraakiishan waxaa horkacayay islamarkaana qeyb ka ahaa taliyayaasha qeybta saddexaad, lixaad ee ciidamada difaaca Itoobiya, taliyaha guud qeybta shanaad ee lugta, taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland oo kulankan isagana qeyb ka ahaa. Intiisa badan shirkan waxa ay maamulka Jubbaland qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo kulankan ka hadlay ayaa la sheegay in uu isdul taagay muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Marka laga soo tago warkan kasoo baxay hogaanka maamulka Jubbaland ee kulankan ka dhacay madaxtooyada maamulka, ayaa waxa ay sheegayaan xogo muhiim ah oo kulankan ku xeeran in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saraakiisha Itoobiya ay gaarsiiyeen fariin ay ka wadeen dowladda Itoobiya, taas oo ku qotontay in uusan is-hor istaag mar kale uusan ku sameyn karin, awoodna uusan u lahayn in deegaanada maamulka Jubbaland uu ka celiyo ciidamada Itoobiya qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey in doorashada gobolka Gedo uu si toos ah isaga uu u maamulo, islamarkaana uu qanciyo beelaha tabashada ka qaba. Waxaase saraakiishan Itoobiya ka socotee dhinaca ciidamada dadka deegaanada Jubbaland ay ku noqotay mid ay la yaabaan oo aysan ka filinaynin saraakiil Itoobiyana inay tegi karaan Kismaayo, maadaama 2 sano ka hor Itoobiya ciidamo ka socday iyo saraakiil uu qayb ka ahaa taliyihii guud ee ciidamada AMISOM oo dalka Itoobiya kasoo jeeday loo diiday in ay cagadhigato diyaarad isaga sitay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa digniintan iyo hanjabaada saraakiisha Itoobiya ay gaarsiiyeen.
Ayaan la ogeen waxa ay kala socoto dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed ayaa waxaa loo sheegay in Kenya aysan ka difaaci karin Itoobiya. Fariintan oo dhigihiisa ay ku dhibciyeen saraakiishan ayaa la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si weyn uga carooday. Saraakiisha dowladda Itoobiya ka socota ee dhinaca ciidamada ayaa la sheegay in markii uu soo ilaaday kulankaas ay kulan gaar ah ay la yeesheen saraakiil kale oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland oo dhinaca ciidamada hogaamiya, iyadoo fariin tan la mid ah gaarsiiyey. Saraakiisha dowladda Itoobiya ka socota ayaa dib uga laabtay deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ay diideen la kulanka saraakiil ka socotay dowladda Kenya oo la qorsheeyay in kulan wadahadala ay yeeshaan, balse saraakiishan ayaa ka gaabsaday la kulanka saraakiisha dhinaca dowladda Kenya ka socota, qorshahoodana aysan ku jirin. Roble ayaa xubno ka mid ah Midowga Yurub waxa uu kula kulmay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Midowga Yurub ama dowladaha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tina, iyaga oo ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga, abaaraha ka jira dalka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxa xafiiska Roble, ra-iisul wasaaraha ayaa siiyey safiirka xaqiijin ku saabsan in doorashada lagu soo gabagabeyn doono wakhtiga cusub ee loo qabtay ee ah 15-ka bisha soo socota ee Maaja. Qoraal ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyay 15-ka Maaj, taas oo xigi doonta doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Dhinaca kale, kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiiradda dowladaha midooda waa dowladaha Midowga Yurub ayaa waxaa isu soo hadal qaadeen taageerada Midowga Yurub ay ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay, iyadoo safiirku ay xaqiijisay in Midowga Yurub ay 41 milyan oo doolarka Mareykanka u qoondeysay gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha ee warmuudka ka yahay ee socda. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin xaaladda colaadeed, isagoona ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda ka taagan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray xarumo ay ka mid yihiin Biyaso Libero iyo sidoo kale xarunta shaybaarka dhismaha ee dowladda hoose. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ugu kuurgelayay bilicda caasimadda iyo howlaha muhiimka ah ee ay xarumahaasi bulshada u hayaan. Guddoomiyaha ayaa intii uu kormeerka ku jira waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho, maadaama qeybo ka mid ah degmooyinka uu kormeerka uu ku sameeyey uu ku arkay nadaafad dari aada u baahsan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ah ee janalkan Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa barnaamijkan mid lacayna ee faaqidaada wararka. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.